Batalaale Restaurant and Cafeteria waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, waxaana dalka ka hirgeliyey qurbajoogga reer Somaliland. Mas-uuliyiinta hodheelkan hirgeliya ayaa ka warramay waxyaabaha uu kaga duwanaya hodheelada kale ee waddanka ka jira iyo cuntooyinka ay bulshada usoo bandhigeen. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan oo ay tijaabiyaan cuntada hodheelkani hayo.
Waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar. Halkana joogno waa waxaa la yihahdaa Hotel Batalaale Restaurant. Halkan waxaa furnay 2018-kii bishii lixaad 15-keeda. Waa cafeteria iyo restaurant isku dhex jira. Fikraddan waxaa nagu dhalatay anoo dibadda markii intaan imaan halka ka hor dibadda anoo jooga ayay nagu dhalatay fikraddan. Halkan waxaa lagu sameyn jiray jaajuurka, meel waxay ahayd qashin miirano oo jaajuurka lagu sameyn jiray oo ahayn una ekeen hodheel. Marka alxamdulillah, annaga hadda saan u dhisnay, hadda waxaan dhex fadhinaa beertan, beerteeni. Marka alxamdulilah, waxaan ku oran lahaa halkan waxaa ka helaysiin haddaan ugu timaadiin Batalaale Restaurant qiimo jaban, cunto macaan iyo service aad u wanaagsan. Meeshan waa meel nadaafada, hadii goor gacantaan ku haynaa. Waxaan haysanaa dad experience leh oo serviceki. Waxaan haysanaa nin oo cuntada aad u yaqaana, khibrad ilaa 40 sano ku jira food businesska. Marka intaasaan u sheegnaa, laakiin xagga dhadhanka iyo priceka iyo nadaafadda iyo service wanaagsan, intaasoo dhan oo hal meel isku geeya weli maan ku arag inta annaga hodheelka hadda furnay ka hor. Marka alxamdulilah, waxaan dee annaga anaga horumarno, aan sameyno, aan kusoo kordhino. Marka dad kalena waa jeclaan lahayn ayagana sidaasoo kale inay nagu daydaan.
Khabiirada cuntada islamarkaana ah abwaan hal abuura oo hawsha hodheelkan gacanta ku haya ayaa faahfaahin ka bixinaya adeega hodheelkani bixiyo. Qurbajoogga reer Somaliland ayaa si isdaba jooga ganacsiyo kala duwan iyo maalgelin uga furanaya gudaha waddanka Somaliland.
Goobtanaynu joognaa waa Batalaale, qaybta hodheelka restaurant Batalaale Hargeysa. Waxaan u leeyahay Hargeysa, waxaa jira batalaalayaal badan baa jira. Sidaa darteed waxaanu dadka u muujinana horta goobtanu joogna inay tahay Hargeysa, caasimadda. Hoteelkani waa hotel casri ah, waxaana mulkiilaha sameeyey waa Maxamed Cumar, ninkaasoo ma garanaysaa nin sheekha ah, waxaana aqoon u leh. Marka waanu ku hambalyaynana marka hore horta fikirka iyo hawsha iyo shaqadu qabtay. Mar labaadkana waxaanu ku hambalyaynaynaa shaqaalaha hodheelka ee sida fiican ee serviceka wuxuu qabta ee ka shaqeeya. Mar saddexaadka goobtan waxaanu ku samaynaa cuntooyin kala duwan oo laga helaa, oo sida aniga wada garanaysaan badankoodu de waa nin waxaan khibradiisii lasoo idin sheegay baa Cabdi Almis. Sidaa darteed cuntooyinkaanu ku bixina halkan waxaa ka mid ah cuntooyinkii dibadda iyo kuwii gudahaba, sida kalluumada, steegyada, digaagyada, raashinka, raashimada, cuntooyinka kala duwan. Hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qaran joogba, halkan waxaa ka helaysaan cunto dhadhan leh oo tayo leh oon been ahayn. Waana nala eeg, waana nala arki kartaan 100%. Aad iyo aadna welcome, soo dhawaada, soo dhawaada.
Qurbajoogga reer Somaliland ayaa si isdaba jooga ganacsiyo kala duwan iyo maalgelin uga furanaya gudaha waddanka Somaliland.